Waxaa kaloo jirto laba caalamaa jir, laba nololaa jirto, soo kuma dhin? Real life iyo virtual life, nolosha maaragta xaqiiqiga ah iyo midaan iftiraadiga ah oo maaragta khiyaaliga ah. Facebook markaa soo dhex gasho, see dareemay? Keligaabaa tahay, laakiin waxaa dareemaya dad isdagaala inaad dhexmaroosid, siyaasiyiin inaad dhexmaroosid, suuq inaad dhexmaroosid, maaragta gabdho iyo wiilal iyo sawiradoodii, adi dhan nolol kale inaad dhexmaroosid isku malaysaa. Maskaxdaada dhan noloshan gurigan aad joogto waaba ka baxsantay. Markaasaa keliya iska qosleeye, qofaa la hadlay, qofkii ayayooyinka ma fahmayaa, moogta. Ayeeyaha marka waxay aragtay gabarteeda oo yar oo maanta dhan qoslayso, mar indhaha saas taagayso, mar indhaha kala feedayso, mar iyadoo jiifta soo fariisanayso. Bas waaye tiri, gabartii waa waalatay, way waalatay tiri, iyadoo jiifta soo fariisane, mar way qosle, mar indhahey taagay, iyadoo waa u fiirsatay. Marka nolol kaluu ku gaarsiina. Marka masaafada u dhexayso noloshaas iftiraadiga ah iyo noloshaas xaqiiqiga ah adiga way ku saameynaya. Inta badanna hadday ku saameyso, noloshaadii waxay noqonaysa saddexii. Tusaale idin siinaa, maadaama gabdhaha internetka laga hadlaayo, markii la joogo caalamkan virtualka ah, gabadhii waxay soo dhigaysaa tusaale ahaan masalan xijaabka iyo ahmiyaduu leeyahay, fakhuuratun bixijaabiha ay ku leedahay, iyadoo xijaab weyn wadato ay soo dhigee. Waxay soo share garaynaya culummadii, ay soo share garaynaya meel maara dadka midabkoodii bedelo looga hadlaayo ee waxay leedahay dadka midabka bedelo wax fiican maaha, way soo share garaynaya inay wax xun tahay. Hadhow nolosheeda xaqiiqiga markaa tagtana sidii maaha, xijaabkii ma wadato, ayadoo midabkeeda dad aqaanaa jiro, ayadoo midabkeedii dadkii bedelay ay ku jirto oo weliba hadda welina ay bedesho, ee waxay iska kaa dhigay inay ka xun tahay, wax xunna ay tahay dadka midabkoodii bedelay. Midaa waxay soo dhigay buugaag iyo kitaabo iyo wax aqris. Dhinacaas waa dhinaca kale moogta, wax aqrisay soo dhigay. Ayadiina bishii hal kitaab ma dhammayso, ma akhriso, hal kitaab ma akhriso. Ama maktabad iyadoo joogtay soo dhigay, akhriska iyada ma akhriso. Tarbiyada iyo waxay ka hadlay hooyanimadii iyo kutubtii tarbiyada ayada kama hadasho. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen gabadhii laba nolol waay. Marka nolosha iftiraadiga ahna sibay u taal, tii realka ahna sibay u taallaa. Adigii marka tanaaquda iska kaa dhacay, waa isburinaya. Marka adigii baa isdagaalaysid, caafimaadkaadana way saameynaya, dadka say ku arkaanna way saameynaysaa. Qofkii waxaa laga yaabaa sawir qurxan inuu soo dhigo, inuu ku raadiyo dad badan inay mushaahadeeyaan. Dadkii wuu ictimaadaa. Marka dadkii uu ictimaada, like fiican haddaan la siinin cawada way murgay, comment fiican haddaan la siinin waa xanaaqay. Kuwa qaaraa kula soo hadlaya, naa heedha, commentiga iga soo dhis, maxaa waay waxaan soo dhigay, soo ma jeedid? Commentiga iga soo dhis uu kuleeyahay ee ku leedahay. Comment iyo like haddaa raadinaysa, taas macnaheeda waxaa noloshaada qiimo kulama laha waay. Waxaan aad soo dhigaysid runkaa ma aha. Storyga wax soo dhigay maaragta ama sawirkaan soo dhigay, soo ma jeedid, like-taada aawa ay ku leeyihin. Marka waxaasoo dhan waxay keenay gabadhii nolosheedii inay noqoto shakhsiyad hash ah. Hash waxaa waye shakhsiyad burbursan, sidoo kalena shakhsiyad sadxiya ay kusoo baxay. Sadxi waxay superficial. Biyaha maaragta roobka daadka markuu qaadayo, kor maxaa ka saaran? Qashin qashinkii iyo wasaq wasaqdii iyo kor ka saaran. Hadhow ayaga way tegayaan, hoos maxaa ku haraayo? Biyihii baa ku haraay. Hoos maxaa ku haraay? Shayga adkaabaa ku haraayo. Adi ma adkid, marka hadhow biyaha ku qaadi karo. Dadka hadday commentigooda war xun ku soo qoraan, way ka murugoonay, qalbigaa qofkii uu ka jiranaa. Saa darteed noloshaas iftiraadiga marka saameyn waxay kugu leedahay aan fiicnayn haddii noloshaada xaqiiqiga ah iyo ayada farqiga u dhexeeya uu dheer yahay. Ficlan farqiga u dhexeynaa mar kasto, laakiin farqiga u dhexeeya, masaafada u dhexeysa hadday dheer tahay, xanuun waay. Saasoo kale marka nolosha sadxi hadday noqoto, maxaa keenayso? Qofaa wuxuu isle, maasha Allah, gabadhan waxa xijaabka iyo diintay ku dadaale, gabadhan maasha Allah waa uu ku leeyahay. Hadhow xaqiiqiyanna qofkii qof kalaa la noqone. Qofkii markuu kula tacaamulo, dabeecadaada uu arko, uu kula dhaqmo, nuuc kalaa tahay. Shakhsiyadaas hashka marka waxay noo soo saartay gabdho aqoon-yahano ah laakiin aqoon lahayn. Dad maaragta aqoon-yahan ah, jaamacado soo dhameeyey, laakiin aqoontooda iyo cumqi aysan jirin, dhiib ma jirto. Hadhow shaqadaadi way saameynay, noloshaadi way saameynaysaa, dhibaataa ku imaanayso. Wiil baa wuxuu ugu yidhi, gabar baan internetka ka bartay. Markaan ka bartay, gabar fiican, jaamaca islaamiya ka soo baxday, fiqi wa usuuli way soo dhammaysu yidhi. Alfiqi wa usuuli inta bay ku taal, alfiqi wa usuuli 4 sano soo dhammaystay.
Wuxuu yidhi gabadhii marka marmar kasta waxay soo dhigtaa iyadii gabdhihii jaamacadda ka soo baxay, kutubtii jaamacadda iyo ciwaanadooday soo dhigtaa. Markuu cabaar ula hadlay oo toos uu ula hadlay, maxaa dhacday? Gabadhii wuxuu yidhi waan wareystay. Markaan wareystay, 4taas sano ee dhiganaysay hal kitaab oo reference ah, hal kitaab oo marjac ah oo fiqhi ah maba dhammaynin. Kitaab kasta semesterka markii jaamacadda la bilaabo dhexay uga tagtaa, meeshaasuu ugu dambeeya. Maanta marka mas'alo fiqiya ma isi saari karto. Alfiqhu usuulu qof 4 sano dhameeyey su-aalahan guud inuu ka jawaabeed, annaga inuu su-aalahan nooga jawaabeed, walaahi adaa fiqi noo dhammaysay, saa isaaba ay qabsatay, inay mas'aladii dhisi karto oo fariisin kartaa laga rabay, laakiin mas'aladii ma fariisin karto. Kitaab kasta half bay ka soo bilowday. Jaamacadda markay dhammaysa hadda waxay kule Ingiriisaan barana. Ingiriisi adi maxaaba iska gala? Fiqiga aa soo baratay oo 4ta sano aa kusoo bixisay mahayside. Marka shakhsiyaddaa sadexnimada ah aad iyo aad aan iskaga ilaalin. Waa mid maaragta aniga aan ka cabsado, qof kastoo wax baranayan aan uga cabsado. Wax yar markaa barato waxaa isleedahay, maasha Allah, waxbaa fahamtay, laakiin eber aa soo istaagay haddaadan maaragta dhiib iyo cumqi aadan u gelin. Marka taas waxaan ku keenay waxyaabaha internetka laga baaro.